Ciyaartayadaanu jecel guud ahaantiin marka hore waad salaamantiin, iyadoo maanta warbixinteena aynu ku jeleeci doonno isla markaasina aynu ku eegi doonno bilicda iyo quruxda ka hilaacday xaafadaasi Half London oo ka mid ah xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Haddaba xaafadaasi Half London ayaa waxay tahay xaafadaha ugu quruxda badan magaalada Hargeysa, iyada oo la tartamaysa xaafadaha kale ee dhigeeda ah. Xaafadaasi Half London ayaa inta badan waxay tahay xaafad aada bilicdeedu u qurxoon, iyada oo dhismayaasha dhinaca guryuhuna ay yihiin qaar markaasi bilicdoodu kusoo jiidanayso. Run ahaantii xaafadaasi ayaa waxaa la oran karaa waxay ku tallaabsanaysaa horumar dhinac kastaba ah. Mid ka mida cuqaasha gasha xaafadaasi ayaa waxaan weydiiyey magacaasi Half London wixii xaafadaasi loogu bixiyey xilliyadii kala duwanaa ay dadweynaheenu soo degeen. Waa ana kan isaga oo arrintaasi iga warbixinaya. Xaafadan taariikhdeeda, xilliyadii degsimada ay u ahayd, horumarkay ku tallaabsanaysa, inahaasan jeclaa.
Wallahi walaal ma huba, laakiin sida rasmiga ma hubo, laakiin waxaan filayaa intii ugu horreysay waxay ahayd ilaa 1996-kii meelaha ilaa 94-kii. Waxaa ugu horreeyay Sultaan Maxamed Sultaan Faarax oo halkaa degay. Waxaa ku xigay, allahuma salli calaa Maxamed, Muuse nin la jiray Ismaaciil oo isna halkaa agtiisa degay oo imika caaqil ahaa, caaqilka Muuse Celiga ahaa. Buura dhulkan way iska wada banbanaanay. Mar dambe oo ilaa iyo 96, 97, ilaa 98, ilaa iyo maalintii la beelaha la bilaabay ayay ugu badnaantii la qabsaday. Waxaa ku sii xigay halkan barhka maalinta Cabdilaahi Qarshe la aasay, dadku si ballaaran u qaaday oo qaaday oo dabeedna dadku la qabsaday. Maalinta xabaashii baa lagu baraarugay dadku, dabeetana xabaashii loo baneeyey Cabdilaahi Qarshe.
Ilaahay u naxariistee.
Allah u naxariistay. Ayaa dadku markaa kusoo kacay. Dabeetana waxay sameeyeen dadku meelaha way qabseen dhulkii, sidaasaa loo tegey. Dee qofba maalin buu tego meeshaasi. Hafladha waxay ku cabirantay adigu laga soo bilaabay ilaa 94-kii ilaa hadda abtino hadda xafladha way dhisantay. Sidaasay ilaa intaana anigu waan taagnaa halkan iyadoo bannaan baan garanaya, dhulkan oo bannaan oo wada garawaayo sakaaradu tahay oo buurteed waxa ku xigtay buurtii barhka. Intaas baan ku ogay.
Magaca Half London maxaa loogu bixiyey xaafadda?
Waxaa loogu bixiyey inta badan London baa laga soo dhisay, London baa laga soo dhisay, badan oo London ka soo dhisay ayaa jira. Kuwaasoo kale waxaa loogu bixiyey London baa meesha laga soo dhisay, London ayaa laga soo dhisay.
Shaqaad baad mahadsanta waay. Xaafadaasi haddaba Half London ayaa waxaa dhex mara wadooyin kala duwan oo sibidhaysan oo qurux badan, oo ay ka mid tahay waddadaasi Nacnac Street oo loogu magac daray xildhibaankii hore ee golaha wakiilada ka tirsanaa, oo waddadaasi isagu si tabarucaada oo iskiiya u sameeyey. Waddadaasi ayaa waxaa loogu magac daray xildhibaankii sameeyey, waa xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnace, waxaana loo bixiyey Nacnac Street. Run ahaantii haddaba waddadaasi ayaa waxaa jira waddooyin kale oo rafa oo waddada oo markaasi iskaga kala goosho xaafadahaasi, xaafadaasi aan hore usoo sheegay ee Half London. Haddaba xaafadaasi Half London ayaa waxay jaar la tahay xaafadaha kale ee kala duwan oo ay ka mid yihiin xaafadda Isha Boorama, xaafadda Siinay iyo xaafadda Barhka. Halkan waa xaafadda Barhka, wataa halkaas Siinay, wataa halkaa ka soo muuqata. Waa xaafado qurux badan. Xaafadahan haddaba aan ka soo sheekaynaya waxay ku yaalaan koonfurta magaalada Hargeysa. Kaalay arag jawga ka dhaca, jaw aada u macaan oo aada u qurxoon ayaa ka dhaca. Dadka degan waa qaar jawga ku raaxaysta, iyada oo jawga Hargeysa aanu ahayn mid kulul iyo mid qabow toona.
Waa jawi aad u macaan oo markaasi naftu ay ku raaxaysanayso. Run ahaantii haddaba xaafadaasi aan ka soo sheekeeyey ee markaasi Half London ayaa waxaa ku yaala dugsiyo kala duwan, oo hadday tahay dugsiyada sare, haddii ay tahay dugsiyada koro sare oo kale, waxaa ka mid a dugsiga sare ee markaasi Alhuda Secondary School. Halka sidoo kale xaafadaasi ay ku yaalaan dugsiyo kala duwan iyo malcaamadda qur-aanka lagu dhigtaba. Yaa salaam, waa xaafad aada u nuureysa oo markaasi indhaha soo jiidanaysa. Halkan goshan buurtan dheer waxaa yaala taawarka Telesom oo kaa halkaa ka soo muuqda. Oo taawarka inta badan inoo sahlaya inaynu markaasi telefoonadu si wacan inoogu shaqeeyaan. Maasha Allah. Waxaan maqli jirin haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo oo ana laba huraane hagarley ugu shaqee. Haddaba xaafadaasi Half London ayaa waxay inta badan jaar yihiin oo ay markaasi ood wadaag yihiin xaafadaasi Isha Boorame. Waa xaafadda goshan soo saarane. Hargeysa maanta Hargeysadii hore maaha. Hargeysa maanta waa aad iyo aad bay u fiday, dhinac kasta daafaha waa u fiday, dhinac kasta waa u fiday. Waa Hargeysa aada u warwaraysa oo aada u qurxoon, maasha Allah.
Aad baad u salaamantihiin. Warbixintan kooban aynu ku soo qaadanay xaafadaasi Half London iyo bilicdeeda halalac nuuraysa inahaasi aynu ku soo gaabin doonaa oo aynu kusoo gabagaboyn doonaa. Dhinaca soo jeedintuna waa aniga oo Caydruus Rooraaye, isla muuqaal qaadistu waa aniga oo ah Mr Rooraaye. Akhyaara, isma dhaafna, sidaas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.